Dagaalka iyagu marka horeba jabhaddeedu jabhad dabadeed bay ma ahayn, jabhad beele ku duulimaada. System baanu la dagaalamayna iyo dulmiga jira. Kuwa Burco tagee gabadhida u doonaya dadka rasaasaynaya iyo kuwa Dhoqoshay tegay ee reeraha gabadhida ka soo qaadaya, midna annaga maaha, namana xukunno, nagamana amar qaataan. Waa budhcad. Budhcaddaasina haddii cid annaga ay ku jirto, waxbaanu ka qabanna, tallaabaanu ka qaadi doonaa. Waxaa kaloonu qaadannay go'aankii ay noola yimaadeen aqoon-yahankii, waxgaradkii, guddidii Garxajisee guud oo uu hogaaminayo Suldaan Cabdi Gude. Wixii ay qaateen baanu la qaadannay. Waxaanu ka dagaalamay dulmigu aha. Dulmigu hadduu dib noogu soo noqdaan, Hargeysa dhexdeedaanu ka bilaabnayo Burco. Mana dhaci doonto dulmi dambaanu aqbalayno. Maantana sidaasaan odayada ku ixtiraamnoon kula qaadanay wanaaggii nabadda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.